Casharkan waxaan kaga hadlanaa passive interfaces. Interfaceyada qaar ayaan ka xidhaynaa inay hello diraan. Marka interfaceka haddaad hello ka xidhid inuu diro, macnaheedu waxa weeyaan adjacency samayn maayo. Marka routerka interface kastaba maaha muhiim inaad ka xidhid, waayo haddii aad ka xidhid hellowga, wax adjacent uu samaynaya ma jiro, adjacentkiisii horena ma cusboonaysiisanayo, down bay wada noqonayaan. Marka imika labkaas waxaan ku samaynaa saddexdaa router, halkaa switch iyo dhowrka computer. Marka saddexda router waxa network subnet networkooda waxa 172.12.123.0/24. Kani waa 123, welibana anigu kaas haraan three ka dhigtay. Marka routerkaas xaggaa waxaa kaga xidhan networkaas 10.1.1.0/24. Marka waxaan oo dhan waa isku area zero weeyaan, waa isku area zero. Marka maxay muhiim u tahay inaan qayb ka mida passive ka dhigno? Waxay muhiim u tahay interfaceyada aan u baahnayn inay adjacency sameeyaan ayaan ka dhigaynaa passive. Waayo imika kan oo kale routerkaas interfacekaas imika waa 10.1.1.0 net router OSPF one intaan idhahnaa networka xaysiinaa soo maaha si uu kuwa kale u arkaan. Haa, macnaheeduna waxa weeyaan routerka interfaceka waa ka enable, interfacekaas wuu dirayaa hello, hello buu wada dirayaa hello. Mar kastaba wuxuu eegayaa inay haddii networkaas hadduu router kale ku xidhmo si ay adjacency u sameeyo, hello buu diraya, hello buu diraya, hello buu diraya. Hellowga discovery baa la dhahdaa, maaha kii renewingkii. Hello, hello buu diraya. Marka laga yaabaa dhowrkii secondba, 10kii secondba hello buu dirayaa, halkii minute ba wuxuu dirayaa lix hello buu dirayaa. Wax kastoo dirtaana costi baa ku baxaya, costiga ayaa qabanaya shaqadan, CPU baa qabanaya. Marka CPU baa mashquulinaysaa. Iminka wakaas saddexdaas waxaan isku xidhnay, saddexdaa router baan isku xidhnay, halkaana halkaa computer baan kusii xidhnay. Networkaas sare waa 10.1.1.1. Iminka haddaan routerkan tagno, aan idhaahno show IP route OSPF, waxaad arkaysaa inuu 10.1.1.1 uu ping garaysma la gaari karo. Haddaan ping garayno 10.1.1.1, waa la ping garayn karaa. Router one, router three ma ping garayn karnaa? 172.12.123.1 dot three ma ujeedaa, waa la ping garayn karaa. Haddana idhaahno show IP OSPF neighbor, waxaad arkaysaa inuu DR three yahay, D kaas yahay designated routerkana DR backup designated router. Haddaad doonaysid waxaad ka dhigi kartaa priority zero si aanu kaasi u noqon router two u noqonba BDR oo kaasoo keliya DR noqdo, laakiin saasaan iskaga daynanaa. Marka imika kan haddaan sidaa u tagno, aan idhaahno iminkaan eegno, aan idhaahno debug IP OSPF hello. Iminka hello kaas wuu aqbalaya, waayo waa router caadiyaan joognaa, laakiin hadduu Packet Tracer ahaan lahaa laga yaabaa inaanu ka aqbalin. Iminka hello baa loo dirayaa, hello baa loo diray 10.1.1 kaasaa loo diray. Haddana hello baa loo diray router three, routerkii baan ku jirnaa three. Ha, oo isagaa dareemaya send. Ha, had send waa wax kasta dirtid. Haddana 10.1.1 baa hellowgii diray. Waxaa loo diray, haddana waxaa laga helay 10.1.2 gii router two. Haddana router one ayaa loo diray. Router one kii marka loo diray wakaas received, waa la helay. Marka labadii secondba tobankii ul aan idhaahno, 10kii secondba waxaa la dirayaa hello baa la dirayaa, hello baa loo diraya. Marka ayaa loo diraya, waxaa loo dirayaa interfacekaasaa diraya oo send wakaas waxaa diraya interfacekaas oo isagiya. Waxaa la helayaa routerkaasa laga helayaa, waa receive, waa kaasaa soo diray, waa receive. Three haddaad aragtidna waa send, haddaad one aragtid welibana waxa weye oneku waa receive oo one ka helnay. Marka 10kii secondba interfacekana 10kii secondba u diraya, kaana waa loo diraya. Marka macnaheedu waa maxay? 10kii secondba, halkii minuteba lix hello baa la diraya. Saacaddii imisaa la dirayaa? Saacaddii waxaa la dirayaa 360 hello, 360 unnecessary hellos weeyaan. Waa hello aan loo baahnayn. Switchku muu baahan yahay hello? May, uma baahna, waayo isagu samayn maayo adjacency. Marka sidee baan uga xidhi karnaa router three-ga? Waxaan uga xidhi karnaa, waxaa odhanaysaa router OSPF, waxaad gelaysaa process OSPF kii, router OSPF kii baad dhex gelaysaa interfacekaas.
Kadib baad odhanaysaa, waxaad u diidaysaa passive. Imika halkan haddaan sidan u eegno, waxyaalo aad u badan ayaad ka qaban kartaa. Waxa ka mid a passive. Passive baad odhan kartaa, qorno passive interface. Passive interface-ka hadda waxyaalo badan baa passive ka dhigi kartaa. Waxaa ka mid a default oo ah dhammaan interface-yadoo dhan by default ka dhig. Interface-kii baa sheegi kartaa. Interface-kii baan sheegaynaa haddaba. Interface-ka gig ethernet 0/0 weeyaan ka sare. Marka passive baan ka dhignay. Passive haddaan ka dhignay, aan idhaahno debug IP OSPF hello, waxaad arkaysaa iminka eeg, 10.2 baa received, dot one waa received, labadaba hello baa laga helay. Hello baan dirnay, 10.3 ayaan u dirnay, haddana 10.1 na waan u dirnay, waan ka helnay, three baan u dirnay. Marka interfacekaasaa diraya mar kastaba, interfacekaasaa hello diraya. Hello marka sidaa loo diraba, haddana two iyo one ayaan ka helaynaa. Haddana eeg, iminka hello baan diranaa, send ma aragtaa? Laba receive baa ku xigaya, laba receive. Haddana send baa ku xigaysa, waan diraynaa, haddana laba receive baan helaynaa. Ma aragtaa? Waa saas. Ma arkaysaa haddaba? Ul baan odhanaa. Marka waa kaas. Ma dhex arki kartid oo kuma jirto 10.1.1 isagoo diraya, waa wada interfacekaas unbaa diraya. Marka intaasoo halkii maalin waxaa la diraya 8000 oo hello, 8000 oo hello oo interfacekaasoo keliya daa diraya. Marka wax kastaa samaynaysidna cost bay ku kacayaan. Marka ma la ping garayn karaa? Show IP OSPF neighbor. Horta neighborku inoo jiraa. Show IP route OSPF tankii ma arki karnaa? Exactly ma arki karnaa? Ma ping garayn karnaa? Waanan ping garayn karnaa. Marka wax adjacent wax ku dhacaya, wax dhibaato ka imanaya ma jirto. Hadduu router halkaas oo kale oo laa ayaa ay dhibaato ahaan lahaydo dhaqaas baktiila, laakiin iminka router ma yaalo. Marka interfaceyada aan router ku xidhnayn waxaad ka samayn kartaa router, waad disable baa ka dhigi kartaa. Show IP route OSPF ping 10.1.1.1 la ping garayn karaa exactly. Marka wuxuu dirayaa hello ayuu dirayaa neighborski. Marka kuwani maadaama aanu router hayn, waa hellowgaasi waa khasaare. Marka laga yaabaa hellowgaa yar inaanay wax eed adiga aanay kulahayn, laakiin halkii minute ba wuxuu dirayaa lix unnecessary hello. Halkii saacad wuxuu dirayaa 360 hello. Maalintii isku dirayaa moose 8640 unnecessary hellos ayaa interfaceka ka baxaya. Marka maanay hoos u dhacayn, dhibaato maanay ku hayn routerkii, maadaama oo aan iminka haddii lagu idhaahdo shaqo ka waran qabo, aanay waxba kaa soo gelin, faa'iido may leedahay? May. Iminkoo kale routerka haddaan tagno, router one, sidaa ku ogaanaysa interfaceyada la bahaleeyay. Show IP protocols haddaa sidaa u tirahdid, wuxuu kuu soo saaraya interfaceyada passiveka ah. Iminka passive interface halkaasaa ka aragtaa. Marka haddii aad aragtid, waa inaad hubin kartaa interfaceyada passiveka ah. Iminka OS protocolka runningka ah waa OSPF, process numberkiisu waa 1. Labada network ee la xayeysiinayaa waa kaas, labada network. Passive interface waa kaa. Iminka haddii aan passiveka ka saarno kale, waxa dhacaya halkaas kama muuqanayso gig ethernet 0/0. So marka show IP protocols ayaad ku ogaanaysaa. Iminka kaba soo qaado kale, waxaan tegaynaa no IP domain lookup. Taasi waxay kaa saacidaysaa in haddii aad iminka kaba soo qaado kale wax qaldan qortid. Iminka haddaan iska qorno kale wax aan faa'iido lahayn, translating odhan maayo. Ma aragtaa? Translate markii uu ka boodaya, laakiin laga yaabo waqti inay nagu qaadan lahayd oo localka Local DNS ayaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa jira, xagga dambe ugu tegi doono ayuu ka raadinayaa magacaas IP address inuu leeyahay. Marka waxaan gelaynaa router OSPF 1. Haddaad iminka tiraadid, iminka kaba soo qaado kale passive interfaceka, haddaad by default haddaad raacisid, maxaa dhacaya? Default haddaad tiraadid, maxaa dhacaya? Default waxa weeyaan dhammaan interfaceyadoo dhan default ka dhig weeyaan. Waxaad ka dhigtaa passive interface. Iminka show IP protocols haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa dhammaan interfaceyadeeni inaan passive ka dhignay. Imisaan ka dhignay? Afartiiba passive interface baan ka wada dhignay. Maxaa ku dhacay haddaba? Wixiina loo soo xaysiinayay OSPF ki meeshuu ka baxay. Show IP OSPF neighbor haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa neighbor ma jiro. Marka sideebaa looga bixiyaa? Sida looga bixiya waxa weye no un baad ka hormarinaysaa un. Router OSPF 1 passive interface default at control A no space dhac bes. Show IP route, show IP OSPF neighbor, kuwa full durtaba noqday. Show IP route OSPF waa in nala soo advertise gareeyaa. Welibana router 2 aan tagno, waa la ping garayn karaa. Haddaan idhaahno show IP route OSPF, wuu ku jiraa.